Maxaa wadaan?
Saaxiib, Galmudugoo sii dhimanaysaan wadnaa.
War u kaadii bal, walle ma indha fiicna. Oo hadda xaggee u wadaan marka?
Intay nagu dhiman lahayd meelahaas iskaga tuurina.
Ha ku dhimatee.
War madax muuqda iyo midi saawir lagama samree, ha tuurina ba u kaadiyey.
War walaalow, midaanu rajo ma lehe, hana daalina, nuu kala wad.
Ilaahayow, Galmudugtaas la sii sidoo nafta dhibayso, ninkii badbaadin lahaan kaa barina.
Soomaalidu markaanoo kaleetood waxay tidhaahdaa nin baahan gob ma aha. Waxaana markhaati cad oo daliilkiisa wata u ah muuqaaladan saddexda ah oo aan idinla wadaagi doono iyo muuqaalka aad soo aragteen oo positive iyo negative ah. Bal daawasho habboon.
Haddaadan ahayn reer Galmudug isgaabi, afka gacanta saaro isgaabi. Haddaadan ahayn reer Galmudug isgaabi, afka gacanta saaro isgaabi. Galmudug iyo maalmaheeduna waa hedhawaa dhulgariire. Haddaadan ahayn reer Galmudug isgaabi, afka gacanta saaro isgaabi. Haddaadan ahayn reer Galmudug isgaabi.
15-kii bisha Agoosto 2025 asigaa ka dhigay maamul quman sida qiyaastii ah. Qoorqoor horraantii Galmudug qiimo ma lahayn ayay lahaayeen. Shalay oo ah 21-kii Nofembarna Galmudug ayaa bareello lagu sidaa. Goormay dhimatay? Su'aasha meesha taalla, wiilasha Shiikh meel taagan iyo Saadiq Cagma Dhige waa laba nin oo aan saaxiibannaha. Aniguna Qoorqoor ma taageerayo mana difaacayo, Liibaan Shuluqna ma mucaaradayo. Labaduba Galmudug inay ka taliyaan xaq bay u leeyihiin. Hase ahaatee Galmudug Qoorqoor maaha horta, Liibaan Shuluqna ma aha. Liibaan waa la taageeri karaa, Qoorqoorna waa la mucaaradi karaa, laakiin Galmudug dadka ayay ka dhaxaysaa. Heer ay dhimato ma joogto, laakiin heeray kobacday ayay joogtaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna wuxuu mudan yahay in loo mahad celiyo. Haddii uu xilka joogana lala shaqeeyo, haddii ay qadarta Alle noqoto ee uu kursiga banneeyo oo in lala tartamo looga guulaysto, labadaba in loo mahad celiyo oo mahadsanid la yidhaahdo, guulayso, waa soo shaqeeda la yidhaahdo ayuu mudan yahay. Galmudugna qiimo u yeelay qarashka hadda maanta lagu bixinayana iyo orodka loo ordaayo in lagu bixiyo. Shala meel cidlaha ka hela, meel cidlaha ayuu ka helay, qiimahay maanta leedaha ma lahayn. Marka horta Qoor Qoor meesha ha joogo, hase banneeye, ha loo mahad celiyo. Galmudugna waa kobacday, geeri ma joogto. Anugu Qoorqoorna difaaci maayo, Liibaanna mucaaradi maayo, laakiin Galmudug way kobacday, korbay u kacday, hore u sii wadidna waa rabtaa. Ninkii Ilaahay u qoraana hore u sii waday. Qodobkaa dib ugu soo laaban maayo, meeshiisa ayaan uga tegayaa. Magaalada Qardho ee maamulka Puntland masiibo kaleetood ayaa laga soo sheegayaa. Sawirrada ayaa laga soo tabinayaa magaalada Qardho, maamulka Puntland. Calaamadihii gabadhii Saabiriin lagu arkay jirkeeda, calaamado lamid ah ayaa ku yaalla wiilkaa yar, taas oo haddii sawirkan sida loo soo tabiyey ay xaqiiq noqoto, caddayn biyo kaba dhibcaana u naqon doonta intiin badan oo jariimooyinka dadka ka shaqeeya ay jiraan gudaha maamulka Puntlandna ay ku xooggan yihiin kuna badan yihiin. Sida aad aragtaan, canugaa jirkiisa dhibaato aad u weyn ayaa ka muuqata. Horeyna waxaanu u dhahnay, war baaritaanka dib ha loogu laabto oo barnaamijkaa ha la soo baaro. Qodobkaana meeshiisa ayaan uga tegayaa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Imaaraad ayaa qadka telefoonka ku wada hadlay. Cabdiraxmaan Ciro oo ka gadoodsan maadaama ay heshiis horay u galeen in Siciidani musharaxnimada ka tanaasulo, mar kaleetoodna nin Abgaal ah ou dhiso. Odayga lacagaa ka maqan horta ayaan dhoweeday markii mushaar la'aanta ciidamadu u gadoodayeen oo lalahaay Somaliland gaajaa ka jirta, waxa dowladda u shaqeeya mushaar lama siin. Kisti yareed Siciidaniyaa ka xaabsaday. Waxaa lagula ballamay Sool iyo Sanaag in la siiyo. Asuguna wuxuu ballan qaaday oo kaleetood inuu 2026 madaxweyne u dhisaayo, xildhibaanada Somalilandna uu ku daba faylinayo. In Siciidani soo baxa darteedna xildhibaanada iyo wixii dowladda Soomaaliya ka shaqeeya oo Somaliland ka yimid cafis loo sii doono. Siciidanina waxaa laga codsaday oo kaliya hadduu madaxweyne noqdo inuu sii daayo Somaliland oo xiriga u jaro, uu yidhaahdo qaata ictiraaf. Haddaba Siciidani waa booday, dantiisa ra'iisal wasaarow ka dhex arkay inuu ra'iisal wasaaraha dalka noqdo oo uu madaxweyne Shariif ra'iisal wasaare u noqdo, asigana soo dhiso. Waan arki doonaa meeshay tagto. Aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaan Garaanduur Xuseen Felow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.